Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxnimadan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah kulankii maanta la filayay in golaha shacabka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho oo baaqday, kiisas ka mid ah cudurka coronavirus oo Soomaaliya kusii kordhaya, dhalinyaro Soomaaliyeed, qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalalka dibaddiisa oo ka cabanaya kadib markii kiisaska cudurka coronavirus oo xilligan saameyn ba'an ku yeeshay loo diiday fiisi ay ku geli lahaayeen dalalkaasi. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo la yeesho qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Saraakiisha ciidamada Mosambiigna waxa ay sheegeen in dad badan lagu dilay weerar ka dhacay halkaas.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno, maanta oo Isniina ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan. Kulankan oo markaasi xalay xildhibaanada lagu wargeliyey, halka xildhibaanada ku dhowaad 15 mudane oo markaasi iyana laga joojiyey ay ku andacoodeen in ay geli doonaan kala fadhiga, balse warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaana kulankaas lagu joojiyey. Sida tafaasiisha warkan uu kusoo eegayo waryaheena Shariif Suuriye Xaanshi.
Maanta ayaa loo ballansanaa in xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo kulanka golaha shacabka oo loo hadalhayay, ha yeeshee kulankaasi ayaa dib loo dhigay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ajandaha kulanka maanta loo ballansanaa waxa uu ku sheegay ka hadalka caabuqa safmarka ah ee coronavirus ee laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, balse xalay xilli dambe ayaa shaaca laga qaaday in kulankani dib loo dhigay maalinta Arbacadana uu dhacaya. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan sababaha dib loogu dhigay kulankan inay tahay in wadahadallo ay yeelanayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulanka oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha muddaxilhayntiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo cadaadis ay kaga imaanayaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ka cabsi qabay in qalalaaso siyaasadeed uu ka dhasho kulankaasi haddii uu maanta furmo. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen ujeedka kulankan golahu uu yeelanayo inuu yahay muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda Soomaaliya oo muddo xilhayntooda uu dhammaaday. Guddoonka golaha shacabka ayaana 15 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shan kulan ka mamnuucay kadib markii uu ku eedeeyey in ay sameeyeen qalalaaso ay ka dhex sameeyeen kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo furmi lahaa.
Aada buu mahadsan yahay Shariif Suuriye Xaanshi oo nala socodsiinaya. Bal markana gobolka Jubbada Hoose, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha oo ciidamada xoogga ayaa sheegay inay markaasi kaga hortageen weerarkan ay Al-Shabaab ku soo qaadeen. Mid ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa warbaahinta u sheegay.
In weerarka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay iska difaaceen ciidanka xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland oo markaasi saldhig ku leh deegaanka Baarsangooni. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay markaasi weeraro ka fuliyaan saldhigyada ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay markaasi ku leeyihiin Jubbaland oo ay ka mid tahay deegaanka Baarsangooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor waxa ay markaasi howlgallo iyo sidoo kale guluf colaadeed ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose oo ay maamulayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysa ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii deegaanada maamulka Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab loogu saari lahaa. Saraakiisha ciidamada xoogga ee markaasi ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku soo qaadeen uu ahaa mid markaasi fashilmay, maadaama ciidanka xoogga iyo kuwa maamulka Jubbaland ay deegaanada gobolka Jubbada Hoose markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka wadeen, taa oo lagu doonayay in deegaanada iyo degmooyinka markaasi amaba meelaha muhiimka oo ay ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Badhaadhe, ay ciidamadu sheegeen in gacanta ay ku markaasi ay ku qaban doonaan toddobaadyada soo socda, sida ay sheegeen mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ka hadlaya dagaalkii xalay markaasi lagu soo qaaday. Ardayda wax ka barata dalka Canada oo markaasi ay ku jiro intooda badan Soomaalida ayaa waxaa loo diiday fiisaha dalkugalka, maadaama ardaydan intooda badan qaarkood laga soo qaado dalka Kenya, kuwa oo waxbarasho lacag la-aan markaasi loogu deeqo dalka Canada. Ardaydan ayaa sababaha markaasi loogu diiday fiisaha dalkugalka waxaa lagu sheegay in cudurka safmarka ee coronavirus uu saameyn baan ku yeeshay caalamka intiisa kale, iyadoona markaasi ardayda ay saameyntii ugu ba'an ku yeelatay. Warsame Jidle oo markaasi ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhanka waxbarashada kala shaqeeya dowladda Canada ayaa ka sheekeynaya saameynta ay ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Canada, isagoona sheegay in ardaydan ay kasoo kala qaadaan dalalka Jordan, Uganda, Kenya, oo markaasi sheegay in dhammaantoodba dalalkaas ardayda Soomaaliyeed ay deeqo waxbarasho oo lacag la-aan ay ka helaan dalka Canada.
Runtii xayiraadan waxay ay caqabad ku noqonaysaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed oo deeqaha waxbarashada ka heli jiray Canada, maadaama ardadaas ay ku imaan jireen waddo qaxootinimo oo ay ku lamaanan tahay waxbarasho jaamacadeed. Marka xayraadan waxay saameynaysaa dhammaan dibudejintii qaxootiga oo ardadii ay kamid yihiin iyo dadkii waxbarashada u imaan lahaa Canada. Dadkaasoo tiradooda lagu qiyaasay ilaa in ka badan 640,000 oo arday sanadkii. Sidoo kale go-aankan wuxuu uu saameynayaa dhaqaalaha jaamacadaha Canada. Ardaydan waxay soo geliyaan dhaqaale in ka badan 20 bilyan oo dollar sanadkii. Annaga hay-adeena World University Service programkeeda Student Refugee Program waxaana aan wadnaa dadaalo in dadkaasi la siiyo tixgelin gaar ah, maadaama ay yihiin dad qaxooti ah oo waxbarashada wadanka u imaanayay. Marka sidaa darteed dowladda Canada ayaan waxaan weydiisanaynaa in tixgelin gooni ah la siiyo ardayda Soomaalida ee qaxootinimada iyo waxbarashada ku yimaada Canada. Kama yimaadaan xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Kenya oo keliya, sidoo kale waxay ka yimaadaan Uganda, sidoo kale waxay ka yimaadaan wadanka Urdun ama loo yaqaano Jordan. Marka Soomaalida waxay ka yimaadaan saddexdaas wadan, balse programkeena wuxuu ka shaqeeyaa ilaa iyo lix wadan oo ay kamid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Urdun iyo Lubnaan. Lixdaas wadan aan qaxootiga ka keena, laakiin ardayda Soomaalida badankood waxay ka yimaadaan Kenya, kadib Urdun iyo xoogaa yaroo iyagana ka yimaado Uganda. Ma jiraan tiro cayiman oo loo qoondeeyey qaxootiga Soomaalida.
Guud ahaanba barnaamijkeena kuma dhisno wadan wadan, wuxuu ku dhisan yahay dadka qaxootiga ah oo soo buuxiya shuruudo oo la cayimay. Marka arday waliba ama ha joogo Dhadhaab ama ha joogo Kakuma ama ha joogo magaalooyinka Kenya oo soo buuxin kara shuruudihii aan oo barnaamijkeena Student Refugee Programka, kulligood qof waliba wuxuu la tartamaya marka dhammaan qaxootiga wadankaas joogo. Sidaa darteed marka ma siino wadan wadan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta laba qof oo walaalo ah inay ku wada guuleystaan, mararka qaarkood saddex walaalo ah inay ku wada guuleystaan. Kenya waxaan kasoo qaadnaa ilaa iyo 60 arday oo soo ku ah wadanka Kenya. Marka jinsiyado kalena way jiraan, marka tartan iyo ardada galaan. Marka waxaan soo qaadanaa lixdankaas arday oo ugu sareyso imtixaanada aan qaadno iyo interviewyaasha aan sameyno iyo siyaabo kale oo lagu cabiro ardayda iyo waxbarashadooda iyo siday ugu qalmayaan shuruudaha qawaaniinta qaxootiga oo Canada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay la kulmay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynayaasha amaba madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil isgaarsiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ayaa wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in markaasi ay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka weli ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidii markaasi ugu macquulsan oo xal lagu heli karo khilaafka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay wixii ay markaasi isla soo gaareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland oo labadii maalmood ay shirar markaasi ugu socdeen magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaas ayaa markaasi sheegaya in arrimaha ay kala hadleen ay ka mid tahay arrinta muddo kordhinta ee laga shaki qabo in golaha shacabka uu markaasi maanta kulankii loo madalsanaa ay ku dhawaaqaan, balse uu baaqday, taasi oo intooda badanna guud ahaan amaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in kulamada soo socda ee xildhibaanada uu yahay mid markaasi muddo kororsi xukuumadda Soomaaliya amaba mar looga darayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa ay xilligan yihiin kuwo markaasi u muuqdo amaba dhexdhexaadin xoog leh ka sameynaya madaxda dowlad goboleedyada waa Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen madaxdan, maadaama doorashada muran xoogan uu ka taagan yahay, iyagoona markaasi kulamo kala duwan amaba kulamo ay la yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa madaxda markaasi waa Jubbaland iyo Puntland ay noqdeen kuwo ay isku afgarteen si markaasi loo sii ambaqaado geedi socodka hanaanka doorashada, maadaama madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay markaasi si weyn kaga soo horjeedaan hanaanka doorashada. Dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, taasi oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrikana walaac ku abuurtay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay bateen dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Mar kale tafaasiisha warkana waxaa eegaya Shariif Suuriye Xaanshi.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa xalay gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalkaasi, islamarkaana u tagay inay ka ganacsadaan. Kooxa hubeysnaa ayaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla xaafadda lagu magacaabo Belheer ee ka tirsan magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika waxa ay ugu tageen muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sheekh Cali, iyagoo afar xabadood ah uga dhuftay qeybta sare ee jirkiisa. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in kooxaha burcadda ah ka hor dilka inay isaga dhigeen qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran dukaankiisa, kadibna Ay usoo istaageen daaqadda kana toogteen daaqadda, siday sheegeen ama uu sheegay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, iyagoona doonaya inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay falka dilka ah, balse nasiib darro goobta ayay kasii baxsadeen marsii horeysay inta aanay tagin ciidamada ah booliska Koonfur Afrika. Dadka Koonfur Afrika ama dalka Koonfur Afrika ayaa sanad weliba waxaa ka dhaca dilal iyo weliba boob hantiyadeed oo loo geysto Soomaali fara badan oo ka mid ah ganacsatada ku nool dalkaasi, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay ama ka hortagtay falalka dilalka ah iyo kuwa dhaca ah ee loo geysanaya kooxaha ama dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada wadanka Koonfur Afrika.
Kiisaska cudurka coronavirus ayaa waxa ay markaasi kusii kordhayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus, waxaana ay u muuqataa inay sii kordhayeen tirada dadka laga helayo. Tirada 24-kii saacii ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ayaa noqotay 1220 qof, waxaana laga helay markaasi 139 Puntland, 56 natiijada baaritaanadii la sameeyey labadii maalin ee lasoo dhaafay. Somaliland 38 ruux, Hirshabeelle 26, Jubbaland 11, Banaadir 5, Galmudug oo 3 ah. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inuu markaasi sii kordhayo caabuqa COVID-19 oo ku faafaya guud ahaan amaba markaasi dalkeena Soomaaliya, taa oo maalmihii ugu dambeeyena ay dad amaba markaasi tirada dadka u dhimanaya cudurkan ay wasaaraddu sheegtay in ay sii kordhayso. Maamul goboleedyada dalka ayaa la gaarsiiyey tallaalka COVID-19 markaasi si dadka ay u qaataan tallaalka laguna hortago cudurka COVID-19. Dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana dhammaantood waxaa markaasi la geeyey tallaalka COVID-19 si dadka ay u qaataan tallaalka, maadaama cudurka COVID-19 maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo tirada dadka laga helayo. Bal markana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Mozambique ayaa sheegtay in tobaneeyo qof lagu dilay dalkaasi. Tobaneeyo qof ayaa dhimatay kadib markii weerar lagu soo qaaday magaalada Biama ee ku taalla waqooyiga dalka Mozambique, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mozambique. 7 qof oo dadkaas ka mid ah ayaa la dilay xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan goob hoteel ah oo ay markaasi ku go'doonsanaayeen, waxaana sidaas sheegay Cumar Saranga. Boqolaal qof oo kale oo isugu jira ajaanib iyo dad deegaanka ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in lasoo badbaadiyey. Magaalada Palma ayaa tan iyo Arbacadii waxaa weerar markaasi ku hayay kooxa mintidiina oo halkaas markaasi ka dagaalama. Mid ka mid a qandaraaslayaasha ayaa warbaahinta markaasi u sheegay in dad badan oo hoteelka gudihiisa ku jiray lasoo badbaadiyey, kuwa oo markaasi iyaga oo bad qabana dibadda loo soo saaray. Waxaana uu sheegay in dadka dhintay ay markaasi hoteelka ku jireen, kuwaas oo qaarkood oo marka amaba uu sheegay in tirada dadka ee dhimatay ay sii kordhayso. Mid ka mid a Soomaalida, mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in markaasi weerarkan lagu qaaday dalkaas Mozambique, gaar ahaan hoteelada, ay sii kordhayeen, maadaama kooxahan mintidiinka ay markaasi sheegeen in ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen dalkaasi Mozambique. Magaalada Palma ayaa waxaa markaasi uu saraakiishan ay sheegeen iyagoo sii hadlayay In ciidamada kala duwan ee dalkaasi Mozambique ay guud ahaanba heegan la geliyay si markaasi looga hortago kooxaha markaasi mintidiinta ee weerarada ka geysanaya gudaha dalka Mozambique. Macadda tirada rasmiga iyo khasaaraha ka dhashay markaasi weerarkaas dalkaasi Mozambique, maadaama tirada dhimashada lasoo sheegayo tobaneeyo qof, ta oo dowladda Mozambiquena ay sheegtay in ay sii kordhi karto tirada dadka markaasi ku dhintay weerarkan ay ku qaadeen kooxaha mintidiinta. Guud ahaan intaa ayaan kusoo ameeraynaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Soo saaraha warku waa Yaasiin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Sharif Suriya Xaanshitan. Intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.